Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 36 arday oo dhammaystay madarasada Cali bin Abi Daalib ee xerada qaxootiga Dhagaxley ay kasoo qaybgaleen culimada diinta, arday, waalidiin iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa lagu daafuray.
يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa bogooday qaabka wax loo baray ubad ka aflaxay.
Horumarna u ah Qur'aanka Kariimka iyo bulshada Islaamkaba. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa arday badan oo intaa ka sii badanna inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Diintii caruurtooda ay halkan ka qalin jibisay. Marka u hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, macallimiintii ku soo dadaashay caruurtaas ilaa maanta ay ka qalin jibiyaan iyo kuwa horoo sii qalin jibiyeyba. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay maanta, shucuurtaan wax lasoo koobi kara ma aha.
Annagoo ku faraxsan ilmaha annaga maanta Qur-aanka dhammeeyey ee qalin jebiyey, annagoo ku faraxsan farxad aan la koobi karin oo Ilaahayna waafajiyey, annagoo ku faraxsan.
Kasokow Qur-aanka Kariimka, ardadan waxyaabahay barteen waxaa ka mid ah.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال.
كما أنه وعد لنفسي ونسعها عسى يكون لي مرقاة جنتي.
والمستحق ضد كل واجب، فاحفظ لخمسنا بحكم واجب.
وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا رأيت.
واللام أدناها لمنتهاها، النون من طرفه تجعل.
Alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay. Intaasoo sanaan soo dadaalayna, haddana maanta inaan shahaado qaadanayna, maanta waan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Waxaan maanta halkan u taaganahay farxad oo juhdi badan aan kusoo bixiyey Qur-aanka. Alxamdulilah, maanta mirdhalkiisii waan ka keenay, shahaada liiga siiyey. Alxamdulilah, waan faraxsanahay.
Ugu dambeyntiina Sheekh Ibraahim Cabdi Sheekh Xuseen, maamulaha madrasada Cali bin Abidaalib xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaa faahfaahiyay ardada qalin badashay iyo waxyaabahay barteen.
Waa dafcaddii lixaad. Waxaa u malaynayaa ardayda qalanjibiday oo madrasadan ka qalanjibiday total ahaan kuwii kuwan ka horeeyey haddii laisku daro 129 ba ahaayeen. Kuwaan maanta qalanjibiyeen waa 36 arday oo gabdho iyo wiilad isku jiraan. Waxaa soo barteen, maasha Allah, Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiis ayaa shahaadadiis qaateen iyo funuunta cilmu tajwiidka iyo funuunta kutubta yaryar, sidaad ayaga qaadayaan idinka maqlaysiin. Insha Allahu intaas i kasii badana inay bartaan baan rajaynaynaa. Weliba galaas kale oo loo diyaariyey inay kitaabo kale ku xifdiyaan ayaa u diyaarsan haddii Ilaahay yidhaahdo wiigan la hareen doono.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Dhagaxley.